Wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha ee dalka Kenya ayaa xaqiijisay in 64 qof oo Kenyaana oo laga soo badbaadiyey afduub loogu haystay waddanka Myanmar loo soo gudbiyey dalka dariska ah ee Thailand. Dadkani waxaa xidhiidh la sameeyey safiirka Kenya uu fadhiya magaalada Bangkok, waxaana Kenya ay doonaysaa in muwaadiniinteeda ay dib u soo celiso. Koorintaan lasoo dhoofinna waxaa la baari doonaa caafimaadkooda. 260 qof oo ay ka mid ahaayeen 24 qof oo u dhashay Kenya ayaa iyana laga soo furtay waddanka Myanmar oo kooxa budhcadi ay afduub ugu haysteen. Kooxahaasi ayaa ah kuwa ka ganacsada dadka, isla markaasina ka howlgala baraha internetka, waxaana ay u ballan qaadaan dadka ay soo dhoofsanayaan shaqooyin heer sare ah inay heli doonaan. Ilaa 700 oo qof oo shisheeya oo u kala dhashay 30 waddan oo kala duwan ayaa laga soo samata bixiyey Myanmar. Dowladda Thailandna waxay furtay xuduudka ay la leedahay dalkaasi oo ay ka socdaan dagaalo sokeeye, waxaana ay doonaysaa inay fidiso gacan bini'aadannimo oo lasoo badbaadiyo dadka shisheeyaha ee ku xayiran halkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.